Yaa xaggee lagu dooranaya doorasha? Xaggee ka dhacee? Oo ku sheegay, ma lambar afaraa ka dhacee, ma Kaaraana ka dhacaa doorashada? Xaggee ka dhacee? Maamul goboleedyadii isma raacsane oo Puntland waa ku diiday, Jubbaland waa ku diiday, mucaaradkii waa ku diiday. Dagaal waayo waxaad keliya furan.
Lalahay Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo horta waana wareeriyaan anaga. Maalin walba qodob ay keenaan, maalin walba waa shiraayaan, waxay ka shiraayaan ma naqaano, ma garatay? Meeshaan dowladaha ka taliso, madaxweynaha amarkiisa in la qaato waaye. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaan leenahay, haddaa warkan ugu badisiin, wallaahi billahi xabsi daa'inaa markaan caawa madaxtooyadan ugula xiraan, ma fahmino.
Maanta intee laga codeynaa? Intaas loo codeynaa 16-ka degmo aanba loo codeyn, laga codeyn karin, soo maa? Laakiin sida maanta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo wada haddee tahay, waa laga yaabaa inay doorasho qabsanto. Maxaa yeelay guryihii ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ee deganeed oo xaraashtay, soo maa? Guryihii oo xaraashtay, lacagihii faraha badan bangiyada oo ku shubtay, taas inuu doorasho ku bao waa macquul.
Kulley aad baa ugu dhaliilaya mucaaradka. Waxaan leeyahay madaxweynaha waxaa talada hadda joogo, Mudane Xasan Sheekh, inuu waxaa uu ka dhabeeyo hadafkiisa doorasho qof coda uu gaarsiiyo.
Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dhowaan mucaaradku ay shir Muqdisho ku yeelan doonaan, kaas oo ay kaga hadli doonaan arrimaha dowladda federaalka ee Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafo ay waday ee doorashooyinka qof iyo codka. Bishan February ayay ilawareedyo kala duwan u xaqiijiyeen SMS inay dhici doonto shir ay madalsan yihiin mucaaradka inay isugu yimaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaan mikrofoonka SMS la dhex qaadnay, annagoona weydiinay su'aalo ku saabsan in dalkan ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda ama xilligan inay tahay xilligii ku habbooneed oo ay shirar qabsan lahaayeen mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyr iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shacabka hadalladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ummaddiyaa barakac lagu hayaa oo meelihii ay deganayeen xataa meel waa la geey waayey. Dhul oo waasacay dawladdu way sii kartay, kunagaada way dhigi kartay. Intaas waa loo quuri, waa ka baxaa la dhahay, waa la raacdiyey, habar kastoo iska horreeyey. Yaa la dooranaa marka maanta? Yaa la dooranaa? Idinkaan weydinaa su'aal waay, adigaan ku weydinaa, yaa la dooranaa? Yaa dooranaa adiga?
Waa taa marka doorasho qof iyo coda waxaa tidhi xilligan ma ku habboono, shirar mucaaradka ay wadaana jira, xilligeeda ma ku beegan tahay iyaduna?
Yaa xaggee lagu dooranaa doorasha? Xaggee ka dhacee? Oo ku sheegay, ma lambar afaraa ka dhacee, ma Kaaraana ka dhacaa doorashada? Xaggee ka dhacee? Maamul goboleedyadii isma raacsane oo Puntland waa ku diiday, Jubbaland waa ku diiday, mucaaradkii waa ku diiday. Dagaal waayo waxaad keliya furan.
Waa taa, gobolka Banaadir ma ka dhici karta marka doorasho?
See ugu dhacee? Ma gobol dowladda dhan, ma gobolka Banaadir may ka talisaa? Maqaamka Soomaaliya oo dhan ay ka talisaaye. War Xasan Sheekh la gaarsiiyo Muqdisho dowladda keliya ma ka talis, waa inay ka talisaa daafaha, yacni xuduudaha dhan waa inay ay ka tali kartaa oo lagu qaban karaa qof iyo cod. Maanta ma ka talisaa? Ma haysaa awooddaas? Adigaan ku weydiiyaa.
Doorasho cod iyo qof haddii la dhahane oo madaxweynahana ku dhawaaqane, waddadaas horta in la raaco waaye. Meeshaan doorashadaas iyo codka qof maanta ka soo horjeesan kara ma lahan. Wilaa mucaarad iyo horta raggan oo xashan raggan lalahay Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo horta waana wareeriyaan anaga. Maalin walba qodob ay keenaan, maalin walba waa shiraayaan, waxay ka shiraayaan ma naqaano, ma garatay? Meeshaan dowladaha ka taliso, madaxweynaha amarkiisa in la qaato waaye. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaan leenahay, haddaa warkan ugu badisiin, wallaahi billahi xabsi daa'inaa markaan caawa madaxtooyadan ugula xiraan, ma fahmino. Meeshaan dastuurkaa loo raacaa, sharcigaa la raacaa, doorasho qof iyo codna waa la aadaa. Qof diidi karana maanta oo shacabka Soomaaliyeedna ma jiro. Meeshaan dowladaa jirto. Waraha fiiri daaroodkan sidiisaba Farmaajaan hora, Farmaajo waxay ku qabta adi. War waxaan dadkan habiyahan saaxiibow, dadka ugu xun oo maanta magaalada Muqdisho ku dhaqmo waaye. Shalay waa joogtay daarood habiyi waa kaasaa ninkaas Farmaajo shalay waxuu ku qabta adiga ahaan inaa maanta is xisaabisid. Maanta Farmaajo shalay waxay adiga ku qabtaan kaa rabnaa ma jirto. Marka Cashiikh Maxamuud maanta anaga waa ku heesanaa. Qofaa maanta dhulaa laga beri kiciyo, dhulaa laga kiciyo, war dhulkan adiga shalay maadaa lahayd adi. War adinaa maanta masaajid tagtid, maanta madaxweynaha inaad saddex faatix usoo akhrisataa lagaa raba. Intaasoo sana degneyd yaa kusoo elmadhashay, waxaa kusoo baratay. Marka danta qaranka horta waxaa waaye qof maanta looga aabiyeelaa ma lahan.
Maanta intee laga codeynaa? Intaas loo codeynaa 16-ka degmo aanba loo codeyn, laga codeyn karin, soo maa? Laakiin sida maanta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo wada haddee tahay, waa laga yaabaa inay doorasho qabsanto. Maxaa yeelay guryihii ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ee deganeed oo xaraashtay, soo maa? Guryihii oo xaraashtay, lacagihii faraha badan bangiyada oo ku shubtay, taas inuu doorasho ku bao waa macquul. Oo adiga 16-ka degmo degmooyin ka mida la geeyo, Dad la soo aruuriyo, sanduuqyo loo keeno, warqado lagu soo shubo, doorasho ad maxaa lahaa isku caano shubidaa lahaa. Waa midda hadda Axmed Madoobe laga diidaya, soo maa? Doorasho middaas oo qof iyo cod waa dhici kartaa, ilaan dad yarooga in degmooyinka lasugu keeno oo adiga oo la dhaha doorashadii aan qabanaa lahaa. Doorashadeeda waxay u baahan tahay inuu dadka tirokoob ay leeyihiin. Dowladda waxay hasan muddaxilaadkeeda waa hal sana, hal sana. Marka maanta inta Soomaali ku nool gobolka Banaadir aanba tirokoob la sida lagu samayn karin.
Oo siyaasadeed, dowladdu waxay doonaysaa inay waddanka keeni geliso doorasho qof iyo coda, halkay mucaaradka ay ka biyadiidan yihiin, ay rabaan in doorasho dadban waddanka laga qabto. Wallaahi run ahaantii aniga aad u taageersanaa in doorasho qof iyo coda waddanka laga qabto, maxaa yeelay doorashooyin dadban waddankan kulley in muddo ah laga qabtay, kulley walaxaan dhibaato iyo waxaa ahayna lagama dhaxlin. In waxaa waaye xildhibaan lasoo doorto uun kulley dhaqaalo badan lagu baxsho uun kulley madaxweyne lagu soo doorto. Waxaa aniga ila tahay beriga in madaxweyne ah qof iyo cod qof walba oo waxaa waaye codkiisa ou dhiibto aan ahaanteeda ila tahay.
Dhinaca kale, iyagoo sii hadlaya, shacabku waxay sidoo kale ugu baaqeen mucaaradkii muxaafidku in miiska wadahadalka dib laisugu soo laabto, islamarkaasna laga hadlo doorashooyinka qof iyo codka ah ama sidoo kale doorashada ku habboon ee dalkan ka dhici karta.
Laakiin waxaa qabaa in wax kasta wada hadal lagu dhammeeyo, laga maarmaan tahay in la wada hadlo. Waa la wada hadli doonaa, waa laysku qasban yahay, meelna la kala tegi maayo. Marka aniga waxaan aaminsanahay badbaado qaran xilligeedii lama joogo, doorasho keligeeda dalka xilligii la qabaa lama joogo. Baashaan wada hadalay ku wanaagsan tahay in la wada hadlo. Dee wixii lagu heshiiyeen ama ha noqoto in teenadii lagu laabtee ama laga yaabo in lagu heshiiyo doorasho qof codka, laakiin waxaa is leeyahay wax walba wada hadalaa ka horreeya in la wada hadlo.
Si kastaba ha noqotee, bilihii lasoo dhaafo waxaa sii xoogaysanayay khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka dalka, iyagoona ku kala aragti duwanaa doorashada dalka ka dhici doonta qaabka ay noqon karto.
Dowladda waxaan kula talin lahaa dadkaas inaan la soo celin, ay meeshooda iska joogaan. Markii hore dhib iyo rafaad, rafaadkii dhibkii iyo rafaadkii halkaan ka waday weli muusan dhammaanin, weli wuu taagan yahay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa dadkaas inay meeshooda u dayso.
Aniga hana maalgeliyaan, waddooyinka hanoo dhisaan. Dee waxa weeye waddanka waa artay, waxa waaye shaqo la'aan, shiid shiidkama shiidaa ka jira waddankan liyow.
Wadanka shaqo ma taalo, wax soo saar ma leh, ma fahantay? Dhallinyarta wax soo saar hadday lahaan laheed oo kambaniyaal lahaa lahaayeen magaalada, waxay lahaan laheed markaas dhallinyarta shaqay heli lahaayeen, laakiin shaqo ma leh magaalada, nin walba waa isdhex fadhiyaa.
Anaa roob inaan baxo waddanka, anaa ka baxa, jaanis raadinayo bas ku baxa. Saasaa roob inaan waddanka tagana.
Xilli muddooyinkii dambe ay socdeen qorshe ka dhana qurbajoogta Soomaaliyeed, kaasoo aan dib loogu celinayo dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay heshiisyo kal hore la gashay dowlado ay ka mid yihiin dalka Jarmalka, kaasoo dhigayey in qurbajoogta Soomaalida dib loogu celiyo, ayaa muuqaalbaayaha SMS waxaan hor dhignay su'aalo ah dadka Soomaaliyeed in hadda ay tahay wakhtigii dalka dib loogu soo celin lahaa.
Dowladda waxay siinaysa male, kuwii waddan gudihiis ku barakacay ay wax siin la'dahay. Hadda dadkii markii hore IDPskii 91kii dadkii guryihii dowladda deganaa waa laga barakiciyey, meelna dib u dejina lama siinin. Maya, maya, xilligan xilli munaasiba ma aha oo lagu soo celiyo. Siyaasadda Soomaaliyanba fadhinba, sababtoo ah mucaaradkii iyo muxaafidkii iyo doorashadii wixii laga yeeli lahaa iyo guddigii doorashada la diidan yahay iyo dowlad goboleedyaasha oo wada maqan. Waddanka siyaasaddiisa ayadaaba deganeenba, wakhti munaasiba oo lagu soo celiyena ma habboona. Waxaa fiican markii dadkaas lasoo musaafuriyo waddanka lagu soo celiyo inay dowladda diiddo, ay meesheedii ay ku laabtaan, sababtoo ah kuwii hore oo halkaa lagu barakiciyaa meelay tagaan la la'yahay oo waddan gudihiisa ka barakacay. Dad baa hadda maalintii waxaad arkaysaa dad waddada Makal Mukarama iska jiijiifo oon ku filneen, macnaha nolol maalmeedka dadkoodii waxooda aysan heli karin. Marka haddii lagu soo daro dad kaloo mujaahid maxay ahayd oo markii hore tahriibay oo dagaal iyo cabsi darteed meeshan kaga cararay in dib loogu soo celiyo, waxaan aniga fikraddeeda waxay tahay inay dowladda aysan ogolaanin. Sidii Colombiya ay u diidday ayadana inay u diiddo, sababtoo ah meelay geysa ma hayso. Kuwii waddanka gudihiisa lagu barakiciyaa meelay aadaan aan haysan, qaar abaar soo barakicisay. Dee macnaha gobolka Banaadir bannaankiisoo dhan dad qaxootiyaala wada degan. Maxay ahayd hay'adda SODMA iyo hay'adahaasna magaca keliya lacag ku soo qaataan, lacag keliya wax ku soo qaataan oo wixii waxay yidhaahdaan intaasoo baraka, intaasoo milyanaan u baahannahay. Markii wixii la siiyana dadkii si loogu talagalay looma siiyo. Guryaha lagu dhistaa dadka shacibkii wax cid wax qabato male, Ilaaha u maqan. Dowlad sideedaba shacabkeeda inay markay meel ay ka barakicinayso inay meel kale siisay ahaan jirtay. Macnaha dowladnimo, nidaam dowladnimona ma jirto.
Dadkii waa la barakicinayaa, dadka hadda magaalada iska jiiftaan. Hadda amnigii xitaa hadda kadib meel la mari kara ma lehe. Dadka tuugadii way badatay, sababtoo ah dadkii waa la barakiciyay, meelay ku hoydaan ma haystaan, gaajadii iyo dhibaatadii badatay, amnigiina markaa faruhu kasii baxay. Maya, fikirkeyga waxaa waaye dadkaas xukunkooda halkaas inay ku dhammaystaana loo qaatay. Meel lagu soo celiyo dad maanta ma hayo. Dadkii markii hore joogay baaba macnaha meelay ku cararaanay laayihiin. Cid maanta rabto ma laha inay Soomaaliya sii joogto. Dadkoo dhan macnaha waxay taagan yihiin qaatibilahi. Dhallinyaro sanad kasta 10,000 oo ardaya ka soo baxaysa jaamacadaha, wax shaqa ma haystaan, bajaajtii ammaan kuma helaan, maalin kasta canshuur joogto ah. Marka bulshadii ayadaaba qax ahba, haddii kuwaasoo kale kuwaas lagu soo darana dhibkuwaas sii badanaya. Dowladda waxaan kula talin lahaa dadkaas inaan la soo celin, ay meeshooda iska joogaan. Markii hore dhib iyo rafaad, rafaadkii dhibkii iyo rafaadkii halkaan ka waday weli muusan dhammaanin, weli wuu taagan yahay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa dadkaas inay meeshooda u dayso.
Rag badan oo asxaabteyda waxaan ogahay inay waddanka iskaga carareen shaqo la'aan aaweed. Marka waxaa weeye had waqtigan hadda la joogo, madaxda Soomaaliyeed inay dhahdo waxa waa dhalinyarada gobolka Banaadir ha lagu soo celiyo oo waddamaha qurbaha yaa alla ku tageen. Madaxda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, madaxweynaha ugu horeeyey, ra'iisul wasaaraha ku xig, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dadka dhalinyarada oo halkaas shaqada u doonatay oo yaa alla waddankaas ku tageen oo dhimriyaan leeyahay. Aniga shaqa la'aan waddanka nagu hayso oo ku dhibaataysanahay. Marka kuwaas kale haddii la soo celiyo, waxaa u malaynaya waxaa waaye magaalada inay noqon doonto waxaa waaye in shaqa la'aan gebigeed ina ka jirto la wada ogyahay. Marka dhalinyaradaas ka laxan baan leeyahay madaxweynaha, meeshooda ka joogaan. Aniga shaqa la'aan haysee, aniga hana maalgeliyaan, waddooyinka hanoo dhisaan. Dee waxa weeye waddanka dee waa artay, waxa waaye shaqa la'aan shiid shiid kama shiidaa ka jira waddankan liyow.
Soomaaliya marxaladda hadda ay ku jirta, ani mootadaasa wataa, anaa rab inaan ka tago. Dad hadda dibadaha ku maqan oo lacag 25,000, 30,000 oo doolar ku baxay, qaar aqaan daraad baan haddii dib loo soo celi wax faa'iido shaqa abuuro kasoo horeyna is jirin. Waxaas leeyahay wax kasoo kordhaya malaha waddanka. Dhalinyarta haddii aan shaqa abuur loo sameynayna, bilaashaa loo soo celina is leeyahay. Wallaahi dowladda way diidi kartaa, sababtoo ah waddankan dad haddii lagu soo celinaya dowlad meel uma hayso, shaqa abuur uma hayso, ayadaa teeda haystaa ma fahanti. Annaga wax noo qaban laadahay waddanka jooga. Maalin walba anaa isbaar lii dhigin $5 tuur lii dhigo bajaaj wata. Qof hadda imaanaya wax loo qaban in wax loo qabanayo lama aani. Marka waxaas leeyahay dowladda dadkii bilaash loo soo daabagulin waddankaas meelahoodaas ka joogan iska dhaaftaan leeyahay. Anaa rabo inaan baxo waddanka, anaa ka baxa, jaanis raadinayo bas ku baxa. Haa, saasaa rabo inaan waddanka tagana.
Mudane madaxweyne, waxaan dhihi lahaa dadkaas oo waddamadan shisheeye iska joogaan, waddankeena markoo barwaaqo noo noqdo, annaga markaan oo isdhahano waayo waddanku waa fiican yahay, maasha Allah, wax soo saarkiisa okay waa markaas keen. Laakiin hadda anagaa isku dhex jactagsan. Dadka dembiyada gale maho, dadka dembiyada gale oo waddanka oo shisheeye dembiyada ka gali, dadkaas waddankii dembiyada ka gala ay aqaabaan, ma fahantay? Laakiin dadka xagga joogaan aan dembiyada aana gelin. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas ha shaqaystaano. Waddanka hadda dadka joogaaba waxa waa shaqla'aan ku haysa. Waddanka shaqo ma taalo, wax soo saar ma leh, ma fahantay? Dhallinyarta wax soo saar haddee lahaan laheed oo kambaniyaal lahaa lahaayeen, magaalada waxay lahaan laheed markaas dhallinyarta shaqay heli lahaayeen. Laakiin shaqo ma leh magaalada, nin walba waa isdhex fadhiyaa.
Dhinaca kale, badi dadkii aan la hadalnay ayaa waxay si iskuga mid ah u tilmaameen in aan iminka la joogin xilli dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku sugan dalka dib loogu soo celin lahaa. Waxa ayna ku sababeeyeen in iminka dalku uu dhaqaale ahaan xamili karin iyo siyaasad ahaanba in dadkaasi dib loo soo celiyo.
Wallaahi waxaan ku baaqi lahaay, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa dadkaas xagga jiraan inaa iska dhaafto oo meeshooda ka shaqaystaan. Dadka inta joogaan see shaqo hadday helaan markaas ha imaadaano.
Walaa waxaa ku baaqaa qofkii waddankan ka tagay, waddan shisheeye joogo, hadduu meel uu ku nagaado u haysto, meeshaas iska joogaan leeyahay. Haddii meesha laga ceerinayo in waddan kale la herayo, Soomaaliya uu soo laaban.
Arrinkani ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dowladda Kolombiya ay iska diiday in dalkeeda ay ka degaan laba diyaaradood oo siday muhaajiriin Maraykanku uu ka soo tarxiilay dalka Maraykanka.